Tabinta sheekadan waxaa haltabinteeda iska leh Bahda Raadiyo Hirsamo.
Waa qaybtii 19aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jaceyl oo aada u xiiso badan, dhegeysina wanaagsan.
Xuquuqda sheekadani waxay gaar u tahay Raadiyo Hirsamo.
Qaybtan 19aad ee sheekada waxay nooga bilaabi doontaa Baariyare oo eedadiisii u sheegay in iskuulka laga soo eriyey ayay inooga bilaabi doontaa. Waataad ogeedeen in Baari markuu iskuulka tagay kadibna lasu raacdiiyey uu macnaha fadhiistay gidaar iskuulka hortiisa si macnaha gacalisadiisii uu macnaha u raadiyo, kadibna uu ku guul dareystay inuu arko gacalisadiisii. Kadib wuxuu isku dayey in walaashii uu baadigoobo, halkan uu ku waayey. Kadib asigoo fajacsan ayuu gurigiisii kusoo laabanaya. Qaybta ayay inooga bilaabi doontaa, balse aan ka hormarino. Baari oo niyad jab xooggan ka muuqda ayaa uu hoygiisii kusoo laabtay isagoo ka walwalsan waxa birnidiisii haleelay, isagoo laabta iska dhahaya, maxay tahay dhibaatadan igu soo korortay? Mar walba waxaan ku hamayaa in Barni hareerahayga iyo hortayda aan ka weynin, inkastoo maalmahan aan ka mashquulay hadalkeedii. Talow Barni maxaa helay? Xitaa walaasheedii Bilan oo aan ka weydiin lahaa halkay jirto kuma arkin iskuulka. Ar aniga maxay tahay lurkan igu soo darsay? Baari oo welwelkii kusii batay ayuu gurigii yimi, waxaana joogay Hadafbaartayii wiilkeedii Cartan ahaa oo markaa sheekooyinkoodii miyiga wax iska warsanaya. Baari salaan kadib hadal uma celin, qolkiisii ayuu isku tuuray isagoo ka walbahaaraya waxa barnidiisii qabsaday. Cartan ayaa hooyadii su'aalay waxa Baari ku dhacay iyo wuxuu la dhuudhuubtay. Hadafbaarto oo markeedii hore tuhun kaga jiray arrimaha Baari la soo darsay ayay tiri, waataan war u hoyn, iskuul buu aadaa, deedna asagoo sidan buu ka yimaada. Cartan oo iskuulka micnihii la yaaban ayuu yidhi, dee hooyo, tan iyo shalay iskuul uunbay ku hayaane, muxuu yahay iskuulkan la sheegayahay? Dee waa dugsi tacliin shishe lagu barto. Hooyo, miyaanu qur'aan lagu dhigin? Ma tacliin shisheeyaa lagu dhigaa oo qura? Haa Cartanow, Ingiriis baa lagu baraa. Ma gumaystihii luuqadiisaa lagu baranayaa? Dee gumaysta kol horuu ahaaye, balse dhalinta iminka jira waxayba xiiseeyaan in luuqadaas ku hadalkeeda bartaan. Marka Cartanow, adiga xitaa waan ku geynayaa. Hadafbaarto iyo wiilkeeda in saacado ah markay sheeko wada qaateen ayaa Baari uu u soo baxay isagoo weli danaynaya in Barni ay iskuulka kaga horreyso. Ayuu eedadii ku yidhi, eedo, iskuulkii waa layga soo eriyey, sababtaanu maalmahan aan ka maqnaa. Dee maxaadan u sheegin in marti guriga timid aadna kaga habsaantay iskuulka? Waanu sheegay, balse wuu iga diiday, wuxuuna igu yidhi waalidkaada la imo. Waayahay, biri galab anaa kusii kaxaynaye kusii geyn doono ee Allahna gaarsiiyo. Markii la gaaray wakhtigii iskuulka ayaa waxaa isa soo raacay Cartan iyo Hadafbaarto, waxaana soo dhoweeyey Ustaad Buxuux oo markaa xafiiska iskuulka ku sugnaa. Waxaanuu yidhi, waxaa halkaa inooga dhan qaybtii 19aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Intaynu dib kulmi doonno qaybta 20aad ee xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Rabbiga walwalkiisu wanaag isku doori.
Noqo sheekadan qof ka sheekeeya, balse ha noqon qof looga sheekeeya.